Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay xayawaankan laga yaaba inaad noloshaada mar un aragtay. Xayawaankan waxaa lagu magacaabaa werewolf. Dababahalkan wuxuu soo weeraray qoys ka koobnaa afar qof xilli habeena meel bannaan ah. Maxaa ku dhacay? Arrin aad u cabsi badan. Waxaabad moodaa sheekadani inay filan tahay. Muuqaalkan wuxuu shabahaa muuqaalkii dhowrka cisho ka hor aan soo dhigay ee aad aadka u jeclaateen. Haddaba weliba kani uu ka cabsi badan yahay kaas. Sheekadan xageen ka soo qaatay? Waxaan ka soo qaatay YouTuber caan ah oo lagu magacaabo Mr Ballen. Markaan ku leeyahay caan, waa nin 10 milyan oo subscribe haysta ayaa sheekadan kasoo sheekeeyey muddo 4 sano ka hor ah. Ninkan waxaa lagu jeclaaday waxay tahay fiidiyoyadiisa 100% runta ayaa ku badan, xitaa caddaymayo ku soo raacinaya. Marka sheekadani isaga ayaa ka soo qaatay, in ay runtahay iyo in kalena kulley isagun baa garanaya. Anigu waan iisoo turjumayaa un. Daba cidna ma jecla in hordhac lagu sii dheeraado. Bismillaahi araxmaani araxiim. Inoo bilow sheekada. Qoyskan afarta qof ka kooban, aabbaha qoyskan waxaa lagu magacaabaa Eric. Haddaba ninkani qoyska isaga u shaqaynayay. Maalin maalmaha ka mida ninkan meel fog ayuu kasoo dhacay, dhabarka ayuuna dhaawac kasoo gaadhay, taasi oo sababtay inuu gebi ahaanba shaqooyinkii uu gacanta ku hayay inuu faraha ka qaado, sababtoo aan ma shaqayn karo dhaawaca dhabarka kasoo gaadhay awgeed. Haddaba xaaskiisa lagu magacaabo Shelly ayaa qasab ku noqotay in ay shaqayso, walow aanay wakhti badan shaqayn. Qoyskani waxay leeyihiin laba ciyaal oo lagu kala magacaabo Jaycee oo gabadh ah iyo Shon oo nin ah. Afartaa qof ayay ku nool yihiin. Haddaba magaaladan yar ay degan yihiin waxaa qasab noqotay inay ka guuraan, sababtoo ah Shelly waxay kasoo jeedaa magaalo yar oo lagu magacaabo Palmyra. Meeshaas ayay shaqo codsatay, shaqadii xaggaas ayaan laga aqbalay. Haddaba meeshaasi ayay tageen, guri ayayna iibsadeen. Waxay heleen guri aad u weyn, qurux badan, dhul ballaadhanna ku fadhiya. Gurigan wuxuu ahaa nooca guryaha beeraha ah. Reer galbeedka waxay yaqaanaan farmhouse. Waa guri uu lahaan jiray nin beera qodoosa ah. Marka beertii iyo gurigii iyo dhammaan uu ka wada iibiyey, weliba lacag yar oo jaban ayuu ka siiyey. Laakiin lacagtaa yare jaban sabab ayaa jirta uga siiyey, sababtuna waa ta aynu muuqaalkeenan ku arki doonno. Markii reerkii gurigan soo degeen, runtii aad ay uga heleen guri ballaadhan oo qurux badan, daarad ballaadhan, yacni meel kaaliskaar ayay ahayd. Meesha ayay degeen. Gabadhii lagu magacaayo Shellyna waxay bilowday inay reerkii u shaqayso. Haddaba habeenkii markii gaadho, Shelly iyo Eric waxay samayn jireen intay guriga barandihiisa inta soo fadhiistaan oo ay shaah soo qaataan ayay ku raaxaysan jireen aragtidaas quruxda badan ee ay indhahoodu qabanayso xilliga habeenka ah, dayaxa, xidigahaas, geedahaas iyo laydha iyo waxa dhacaya. Haddaba muddo sanada ayay saas ku jireen oo intay habeenkii xaggaa soo fadhiistaan ay sheekaystaan, markay waqti dambe gaadhana ayra iska noqon jireen. Caalamku berigaas u macaanaa, wax internet la yidhahdaa ma jirin, hadduu jirina xitaa aad ayuu koobnaa. Telefoono wax kuwa mashquulinaya gebi ahaan maana jirin. Haddaba dhacdani waxay dhacday waa 2005-tii. 2005-tii bilowgeedii markay soo degeen meeshaasi ay 2006-dii afka la galeen. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a, sidii caadada ahayd, Eric iyo Shelly oo hor fadhiya barandaha gurigooda ayaa wuxuu Eric ka soo arkay meel dheer iftiin. Haddaba aan ku fahansiiye gurigani qaabka uu ugu yaalo meeshan. Gurigan waa guri weyn, hortiisu waa bannaan, 150-ka ilaa 200 ee mitir ugu soo horeysa ay gebi ahaanba waa bannaan, waa meel caws yar oo qurux badan ku yaalo, bannaanna ah. Cidhifka bidix waxaa kasoo qabanaya store weyn oo xaggaas ay ku leeyihiin, oo beertu markay baxdo dalaga kasoo baxaya waxaa la dhigo alaabahooga kala ay dhigtaan ayaa dhinaca bidix kasoo qabanaya. Haddaba kasoo horjeedkeeda meeshan marka 200 ee mitir la dhaafo sheed waxaa kasoo arkayaan waa kayn aad u weyn, yani gurigu kayn weyn ayuu eegayaa. Haddaba meeshan wax kasoo arkayana kayntaas ay ku dhex taalaa. Ninkani waa nin ugaadhsata ahaa, qoryo fara badan oo kala duwan oo kala nooc ayuu lahaa. Markii gurigan usoo guurayeenna, Shelly waxay ku tiri: "Qoryahan gurigaa soo dhex dhigin ee orda stoorka xagga geyso, meesha ciyaal ayaa ku nool, wax kasta ayaana dhici kara." Isagoo xaaskiisa ixtiraamaya ayuu isaguna arrinkii ogolaaday, laakiin isagoo 100% wuxuu rabay inuu guriga dhex dhigto. Eric markuu meel sheeda wax ka soo arkay, wiilkiisa lagu magacaabo Shon oo isagoo aanan la noolayn oo laakiin habeennimadaasi u yimi ayuu u yeedhay, wuxuuna ku idhi: "Waxa xaggaa ka soo iifaya talo muxuu kala noqon karaa?" Markaasuu wiilkiisa yidhi: "Dee ma garan karo, ma laga yaabaa inuu qof ugaadhsato ah oo meesheenan si sharci darraa uga ugaadhsanay, ma laga yaabaa inuu yahay?" Eric wuxuu yidhi: "Nabar baan soo eeginaaye." Aayar ay soo dhaqaaqeen, meesha ayna u dhaqaaqeen. Markay kayntii afkeeda taagan yihiin ay dhawaaqeen, waxay ku yidhaahdeen: "Qofka xaggaa joogow, ordoo meesha iskaga tag, annagaa xaggan leh, intaanan dhibaato ku geysan." Haddaba waxay arkayaan laydhkii oo gebi ahaanba dib u durkay ilaa uu baaba'ayba. Marka Eric iyo Shon ma yaabeen, waxay tirahdeen: "Talo muxuu ahaa?" Bal waxay go'aansadeen inay dhowr mitir ay gudaha kaynta u galaan, kadibna ay eegaan waxaas wuxuu ahaa. 15 ilaa 10 mitir ay gudahii kaynta u galeen. Iyagoo kaynta saa way eegaya dhinacyadooda ayaa waxa ay maqleen dhawaq wax ordaya oo kale dhinacooda bidix. Markay saa u eegeen dhawaqa waxay ka maqlayaan ilaa 10 mitir inuu jirta. Iyagoo yaabanoo dhawaqii la yaaban, haddana waxay maqleen guux uu xayawaan samaynaya oo kale. Marka waxay yidhaahdeen: "Kulle iftiinka aan rabinay inuu meesha ka tagay uu ka tegay, waxaa laga yaabaa inuu meeshan xayawaano halis ay ku nool yihiin, ayaan markaas ka tagnee." Sida ayna kaga soo baxeen.
Markii gurigoodii iskaga soo noqdeen, wax dhibaato ay Ilaahay ma tusin. Bila ayaa laga soo wareegay dhacdadii. Maalin maalmaha ka mid ah, gabadhooda yar ee Chelsea u magacaabo ayaa waxa u yimi wiil ay isjecel yihiin oo ay saaxiib yihiin. Wiilkaas ayaa aruurnimo u yimi. Markaasuu ku yidhi, "Guriga ayaan kusoo wareeganayo, waa iska lugeynanaye." Marka waxay lahaayeen laba ay, labadoodii ayna way soo kaxaysteen. Waa xilli aroor ah. Waxay bilaabeen inay gurigii ku lugeeyaan maadaama dhul ballaaran ay haystaan. Iyagiyo iska lugeynaya ayaa waxay galeen kayntii. Kayntu waxay ahayd meel aad u qurux badan, geeduhu cagaar yihiin, cawsku soo baxay, shimbiraha dhawaqoodu meel kasta uu jiro. Yacni ma oranaysid meeshan ayaa cabsiyaba, maskaxdoodana xitaa kumana soo dhicin. Iyagii haddaba iska socda, meel waxaa ka soo baxday god u eeg. Waa god dhinacyadiisa caws badani ka baxeen. Markaad godka saa aragtana, waxaad garanaysaa godkan inuu xayawaan qotay. Laakiin arrinka ka yaabiya waxay tahay god aad u weyn weeye. Muxuu noqon karaa xayawaanka intaa leeg ee meeshan ku dhex jira? Markaasay shakiyeenaysa yidhahdeen, "Taloma bini aadan baa meeshan ku nool?" Haddana arrinkii way aamini waayeen. Ayadoodii ay wateen ayaa bilaabay inay meesha ururiyaan. Kadibna markay xoogaa ururiyeen, cabsi ayaa soo gashay ayadii, gadaal ayayna soo sigteen. Haddaba in yar kadib waxay maqleen dhawaq wax guuxaya oo kale oo godka gudihiisa ka imanaya. Runtii aad ay u naxeen, meesha ayayna iskaga tegeen. Si toosa waxay u tageen Eric, waxayna ku yidhahdeen, "God la yaab ayaa meeshaas ku yaalay, maad aragtay?" Markaasuu ku yidhi, "May." Markaasay yidhaahdeen, "Meeshan xayawaana ayaa ku nool, waxa weeye waa inaan aad isku ilaalino." Iyaga marka xayawaana ku nool markay leeyihiin, maskaxdooda waxa kusoo dhacaysa waa buti iyo waraabe iyo waxyaabahaas. Marnaba ma filayaan xayawaankan soo weerari doonaa wuxuu yahay. Dhacdadii haddana waxaa kusoo wareegtay dhowr bilood kadib. Maalin maalmaha ka mid ah, sidii caadada ahayd, waxay fadhiyeen bannaanka barandahooga. Weliba maalintaas waxaa lagu jiray gug, roobka ayaa da'ayey, jawiguna saxda ayuu ahaa. Marka waxaa dhacday iyagiyo shaaxoodii cabaya in dhawaqii ay ku raaxaysanayeen ee jirqaaluhu bixinayey ee codadka kala duwan ahaa ee xayawaanadaas habeenkii codadka kala duwan bixiyay ay bixinayeen mar keliya inay aamusaan. Ninkani waa hunter, waa nin ugaarsata ah. Wuxuu garanayaa sharciga ah haddii aad meel kayn a dhex joogto oo aad maqasho inuu jirqaaluhu gebi ahaanba u aamusay, waxaad ogaataa meeshaas inuu wax kusoo socdo. Arrinkaas daawade ka taxadara. Haddii aad meel cidlaa joogtaan, meesha doontaba ahaato, dhawaqa jirqaalaha intaad maqlaysaan, meesha aad joogtaan waa meel ammaana. Mar allaaliya mar uu jirqaalahaasi aamuso, waxaad ogaataa inuu wax kusoo socdo. Marka ninkii Erigha marka uu shakiyey, markuu dareemay in meeshii gebi ahaan misla aamustay, xaaskiisii ayuu ku yidhi, "Waxbaa khaldane, inamar gurigaan gelinaaye." Markaas xaaskiisii ku tiri, "Niyo haaska yar joogin, in yar jawigu fiican yahay, naga xumayne." Markaasuu ku leeyahay, "Ka bax waxaasoo kaalaysa ka soo gal." Marka waxay tiri, "Waxba ma joogaan." Toosh ay wadatay ay soo qaaday, waxayna bilowday inay gurigii sidaas u iifiso, iyadoo u caddaynaysa Eric inaanay meeshii waxba joogin. Iyadii tooshkii sidaas u iifinaysa, mar keliya tooshkii wuxuu qabtay meeshii kaynta ahayd ee 200 mitir u jirtay xayawaano xaggaas oo kala taagan. Waa shan bahal oo sidaas meesha u taagan, indhahoodu cascasiyiin, dhogortoodu madowdahay, oo sidaas geedaha u agtaagtaagan. Runtii arrinkii way aamini waayeen. Markaasay yidhahdeen, "Xayawaanka noocaas muxuu ahaa?" Aad ayay runtii la yaabeen. Kadib xayawaanadii waxay bilaabeen in ay dhinacoodii usoo ordaan, iyagoo weliba speed kusoo ordaya. Markii bilaabeen inay si degdeg ugu soo ordaan, Eric iyo Shelly iyagiyo naxsan oo tooshkiina saa ugu haya ayay guriga orod kusoo galeen. Markii guriga orod saa ugu soo galeen, albaabkii xidheen, ay daaqada ka eegeen bal waxaas wuxuu ahaa. Mise waxay arkeen shan xayawaan oo gebi ahaanba nooc ay u egyihiin aanay weligood arag. Ninkan waa ugaadhsade, wuxuuna ku leeyahay, "Ma arag xayawaanka noocaasa weli." Haddaba Shelly intay oroday ay dabaq sare tagtay. Gabadheedii yareed ee lagu magacaabay Chelsea oo hurda ay soo toosisay, waxayna ku tiri, "Kaalay soo kac, xilli la hurdo lama joogee, bahlayna soo weeraree." Way soo kicisay. Gurigoodii dabaqa sare ku yaalay ayay daaqada ka egeen. Meeshiina waxay ku arkeen arrin aad uga nixiyey. Waxay ku arkeen waa xayawaano u eegiyeyga aanan hadaniyey ahayn. Iyagoo la yaaban xayawaanadani qaabkii u egyihiin ayaa mid ka mid ah xayawaankii wuxuu arkay in ay daaqada sare kasoo eegayaan. Xayawaankii intuu saa u eegay unbuu sida bini'aadanka u istaagay. Markay saa u arkeen, aad ayay u naxeen. Waxay ku leeyihiin dherarkiisu wuxuu gaadhayaa 2 mitir ilaa 3 mitir. Way naxeen, dib ayay noogu soo boodeen xagga daaqada. Haddaba dabaqa hoose waxaa jooga Eric oo gebi ahaanba wuxuu sameeya garala, sababtoo ah baaskooladihiisii waxay yaalaan istoorka. Tale aad u xun ayay ahayd in baaskoolada aad kaga tagto meel kale, sababtoo ah xayawaan ba iska daaya, xitaa bini'aadan tuuga ayaa kusoo weerari karaya. Maxaad samay marka waayahay? Eric arrinkii ayuu aad uga xanaaqsanaa, wuuna werwersanay. Wuxuuse lahaa, bahladani waxaa laga yaabaa inay guriga gudaha usoo galaan. Hadday guriga gudaha usoo galaanna, gebi ahaanba saas ayay ku dhammaatay. Isagoo fikiraya oo isla sideed bahladaasi gacanta ugu soo dhigtaa ayaa fikrad baa kusoo dhacday. Fikrad runtii aad u xun ayay ahayd. Eric wuxuu ku fikiray intuu albaabka aayar ka baxo oo uu gaadhigiisa oo dhinaca bidix 15 mitir marka la socdo u jira uu aayar soo kaxeeyo, kadibna albaabka horteeda intuu keeno xaaskiisii gabadhiisa yar soo geliyo, si degdegana meesha uga cararo. Marka waayahe, markuu waxaa samaynayo, xayawaanadiisa kuwa albaabka hortaagan, sidee buu baxayaa? Eric wuxuu sameeyey, wuu sugay, saacado ayuu sugay. Xayawaanadiina meeshan ay sidaas isku yar wahayaan, waxay baadhayaan meel ay ka galaan, waxayna sugayaan albaabkaas inta ay cidi ka soo baxayso. Marka Eric markuu cabbaar sugay oo uu kolba jeegaraynaya inay tegeen iyo kale.
Ayaa wuxuu arkay meeshii aan cidi joogin. Markaasuu yaabay oo is yiri, xaggii taloma mareen? Daaqad kale uu ka eegay, waxbuu arki waayey. Dabaqii sare ayuu tegey. Daaqad ka mid a dabaqii sare ayuu eegay. Markaasuu arkay xayawaanadii in ay dib u noqdeen oo meeshii marka hore ay ku arkeen ee keynta afkeeda ahayd inay xayawaanadii joogaan. Marka Eric wuxuu yidhi, jaaniskan waa jaaniskii ugu fiicnaa ee aad gaadhiga kusoo kaxaynaysay. Waxba umaanu sheegin xaaskiisii gabadhiisa yar. Aayar ayuu albaabkii ka baxay. Isagoo hoos hoos u socda oo dhawaqa iska ilaalinaya ayuu gaadhigii dul tegey. Gaadhigii markuu dul tegey oo gaadhigii fur isirina, wuu wada naxsan yahay, saasuu gariirayaa. Gariirkii darteed waxaa ka dhacay furihii. Haddaba furihii ayuu soo qaaday is iri. Furihii saa uu soo qaaday is iri, gadaashiisu eegay. Wuxuu arkay xayawaanadii oo mid ka mida intuu sida bini'aadamka u taagan yahay sidaas usoo arkayo. Marka intuu xayawaankii dhawaq layaab la sameeyey ayuu dhinaciisu soo orday. Xayawaanadii markay arkeen inuu bahalkaas orday, kuwii kalena way kasoo daba ordeen. Ilaa 15 mitir qiyaastii ay gurigiisa u jiraan xayawaanadu, laakiin xoogaha ay soo jiraan inta waa bahalo orod dhaadheer. Eric aad ayuu naxay. Markan haddaba wuxuu go'aansaday inuu si degdega guriga usoo noqdo. Uu soo orday. Ninkani ma ordi karo oo waxaad ogtihiin inuu dhaawac kasoo gaaray dhabarka. Maalin dhutiya uu soo orday. Intuu soo ordi karayay albaabkii ayuu silac kusoo galay. Markuu albaabka soo galayo, xayawaanadu in yar ayuu jireen, mitiro yar kooban ayuu jireen. Sidaadii albaabkii u xidhay. Waxaad maqlaysaa xayawaankii oo sida albaabkii isku soo tuuraya, yani si uu u gala un. Nasiib wanaag albaabka waanay jabin un. Naxdin daraaddeed xitaa Eric wuxuu eegi kari waayay daaqadda. Hoos ayuuna u jiibsaday. Cabaar ayuu saa ku jiray. Xayawaanadan soo ordaya waxaa arkaysa Sheli. Sheli ayaa u dhawaaqdo ku tiri, "War, maxaad samaysay?" Markaasuu intuu u dhawaaqay ayuu ku yidhi, "Aamus, xagganay taagan yihiin, yaanayna maqline." Kadib markuu Eric wadnihii kusoo yar noqday, uu isdejiyey, naxdintii kasoo yar baaba'day, ayuu xaggii albaabka kasoo kacay. Kadib dabaqii sare ayuu tegey. Dabaqii sare markuu tegey ayuu ku yidhi xaaskiisii, "Maxaa xala? Tala way nagu ciirtay, baaskoolada ma haysano, wax hub ah ma haysano, maxaa xala?" Marka waxay go'aansadeen marka inay booliska la hadlaan. Booliskayna la hadleen. Markii booliska la hadleen ayay u sheegeen inuu bahlo aanay weligood arag ay soo weerareen. Booliskii marka u yaaba, "Maxaad ka sheekaynaysaan?" buu ku yidhi. Waxay ku yidhaahdeen, "Xayawaanna ma aha waxani, bini aadanna ma aha, laakiin waa wax aad aan ula yaabneen, si deg deg noo soo gaadha." Booliski intuu la yaabay ayuu ku yidhi, "Ma hubtaa waxaana si inaan waraabe ama buti ama waxaas aanu ahayn?" Waxay ku yidhahdeen, 100% waan hubnaa. Haddaba booliskii isagoo ka sheekaysan hadalkan inuu run yahay iyo in kale ayuu ku yidhi, "Waxaad samaysaan, waa xili habeene, cidi idinma iman karayso, keliya albaabada iyo daaqadaha hoosta ka xidha, iskana seexda." Booliskii telefoonka ayuu jaray. Marka talaa ku ciirtay reerkan, wax ay sameeyeen haba yaraatee ma jirto. Bahaladaasi daqiiqad kasta way soo jabin karayaan albaabka, maskaxdooda laakiin weli kuma jirto. Sidaas unbay ugu dul wareegayaan oo ay korba u baarayaan meel ay ka galaan. Haddaba inta ay baarayaan, codadka iyo waxa ay bixinayaan iyo guuxa ka baxay gebi ahaanba cabsi ay ku dilaysa. Iyagiyo xaaladaas ku dhex jira, gabadhoodii yareed ee Chelsea lagu magacaabayay waxay xasuusatay labadeedii ay. Labadeedii ay xagee mareen? Talomaa la cunay? Gabadhii yareyd intay naxday ayay soo sare istaagtay, waxayna bilowday inay gurigii meel kasta ka baadho. Laakiin nasiib wanaag waxay aragtay labadeedii ay oo ku jira qolka hurdada, qolka ay hooyadeed iyo aabaheed seexdaan, weliba sariirta hoosteeda, iyagiyo ku dhumanaya. Xaggaa maxaa kaaga cad? Xayawaankaas ama bahalkaas soo weeraray inaanu ciyaar ciyaar ahayn. Ayguna haddii uu mar boqo, waxaad ogaataa waxaas inuu wax weyn yahay. Markay aragtay inuu xayawaanadii xaggaa ku jiraan ayay nafistay. Haddaba Eric wuxuu sameeyey, kitchenka ayuu galay, mindiyihii raay cuntada lagu sameeyey ayuu soo qaatay, bud iyo waxbuu soo qaaday, albaabadii iyo daaqadihii oo dhan ayay wax culus ku tiiriyeen. Kadibna qol ay iskugu tegeen, waxayna sugayeen bal ilaa aroorta intaad ceebta kusoo baxayso. Haddaba meesha ay fadhiisteen, guriga saan idiin sheegay waa laba dabaq weeye. Dabaqa hoose barandihiisa inta yare koofiyadda ah ayaa daba xayawaanadii kusoo dulboodeen. Markay koofiyaddaa soo dul fuulaanna, daaqadii dabaqa sare ayay arkayaan, laakiin nasiib wanaag daaqada daaha ayaa ka qaranaya. Marka xayawaanku ma arkayo waxa gudaha ku dhex jira, Eric iyo faamiligiisuna ma arkayaan waxa bannaanka jooga, laakiin waxay arkayaan Eric iyo faamiligiisu harkiisa shaygan horumaraya daaqadda si toos ayay u arkayaan, laakiin xayawaankani ma arkayo. Daaqadda ayuu xagxaganayaan, albaabaday xagxaganayaan, waxay raadinayaan in meel ay ka galaan. Dabaqa sare ay soo wada koreen, qaar baa dhulka tegaya. Codadka ay bixinayaan, qaabka ay isku fahmayeen xataa waad yaabaysaa. Reerkii xaggaas ay ku cadilnaayeen ilaa ay cadceed ka soo baxaysay. Markii ay cadceedii soo yara fiitatay ayaa xayawaanadii markay haddaba waxba garan waayeen dib ay iskaga laabteen, wayna iska tegeen. Haddaba Eric iyo qoyskiisu aad ay naxsanaayeen, way soo bixi kari waayeen ilaa ay cadceeddii ay caadi u soo wada baxaysay. Markii cadceeddii soo wada baxday ay dareemeen inaanay wax shanqara maqal, ay go'aansadeen inay soo baxaan. Iyaguyo naxsan ay albaabkii iska fureen, bannaankii ayayna aayar soo baxeen. Waxay meesha ku arkeen dhogor xayawaan oo meel kasta saa u daadsan. Taa waxaa kaaga daran raadad badan oo aad moodo raadkii ayga iyo raadkii waraabaha raadad u eg oo meesha saa u yaayaala. Haddana intaa waxaa kaaga daran gurigii looxa ka samaysanaa oo la wada xagxagtay, cidyahoodii ay ku wada sawiran yihiin. Runtii dhacdadaas argagax joogta ay ka qaadeen. Si deg degna waxay go'aansadeen inay gurigii u iibiyaan. Gurigii markii iibiyaan ay ka tageenna dib dabeed ugamaanay maqal. Marka qisadaas iyo sheekada cabsida badan leh ayay jeclaysay inay caalamka usoo gudbiyaan. Sheekadoodiina markaasi xaggaas ay ku dhammaatay. Marka daawade, su'aale aniga dhex buuxa runtii kulley adigana way kaa dhex buuxaan. Waxaad isweydiinaysaa xayawaankaas muxuu ahaa ama bahalkaasi. Runtii daawade, sidaad u yaaban tahay ayaad u cabsatayaan, xataa aniga naftarkayga markaan uga sheekeynaya sheekada Aan u baqay maadaama aad xiisaysaan muuqaalada noocan oo kale ana igu halleeya inaan muuqaaladan idiin soo badiyo. Laakiin waxa aan maqlay baaritaano badan oo aan sameeyey kadib in muuqaalka marka la like gareeyo kadibna comment laga soo bixiyo hore meel fog u gaadhayo. Dee dhammaanteen waxaan wada rabnaa inaan si degdega u kabacno, 100,000, 200, ilaa halka milyan aan xidhno. Ilaahay idankii, insha Allah wayna gaari doonaa inta ay garab taagan yihiin dad walaalahay ah oo wanaagsan oo sidiin oo kale ah. 100% waan hubaa. Marka inaad muuqaalka like garayso ood comment fiican ka soo bixiso, horumarkeena ayaa ku dhismaya. Aad ayaad uga mahadsan tahay. Si gaarna waan kuu salaamayaa daawadayaasha sida fiican ilaa heerkan ila soo gaadhay. Inta aan muuqaalkan muuqaalkiisa isku arki doonno, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.